Odayaal iyo waxgarad ku sugan deegaanka Qorile ayaa tacsiya baaq waxay u direen dadka deegaankaasi, waxaana warbixintan inooga soo diyaariyey wariyaheena Mawliid Ismaaciil Haradigeed.
Odayaasha iyo guurtida deegaanka Qoriley ee gobolka Sool oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay tacsi u direen dad ku dhintay shaqaaqo ka dhacday deegaanka Gumburka Cagaaro oo ka tirsan gobolka maamulka Soomaalida Itoobiya. Odayaashan oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxay sidoo kale baaq u direen odayaasha deegaanka Burtinle ee gobolka, ay ku baaqeen in la ilaaliyo lana xoojiyo nabadda, islamarkaana wixii khaldameen la saxo.
Caaqil Cabdikariim Axmed Saleebaan Mursal, annagoo ka xun dhacdada halkaa ka dhacday beesha Garaad Maxamed, waxaannu uga tacsiyadaynaynaa marka ugu horraysa beeshii dhibkaasu gaadhay, beesha Cumar Maxamuud, ee dhammaan ismada iyo cuqaal iyo waxgarad iyo qoysba hawshaa waannu ka tacsiyadaynaynaa, waannu ka xunnahay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa wixii dhintana in Ilaahay u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay boogadhayo. Dadku nabad ayuu qaatay, nabad buu diyaar u ahaa, nabad buu wada doonayey. Maqaadiirta Ilaahay wixii hore de Ilaahay loo maxfuudka ugu qorana cidi baajin mayso. Hawshaas annagoo ka xun waxaannu leenahay ka tacsiyadaynaynana, 100% ka tacsiyadaynaynaa. Waxaannu diyaar u nahay kuna hawl jirnaa hawshaa waxqabadkeedii iyo colaaddaas dhibkaa dhacay waxa weeye dabintiisa, isma hadday ahayd iyo waxgarad hadday maamul lahaydba, iyadana waanu soo dhowaynaynaa cid kastoo hawshaa wax ka qabanaysa. Hawshaas waxaanu isku waajib nagu ah waxqabadkeedii iyo nabadda sidii loo xakamayn lahaa baanu isku waajibinaynaa. Ilaahay baanu nagu waajibiyey, waynana saaran tahay. Odayaashana waan salaamayaa, waxgaradkana waan salaamayaa, cid kastoo hawshaa wax ka qabanaysa, ciddii hore u gashay iyo ciddii kaleba waanu soo dhowaynaynaa.
Anigoo ah Caaqil Daahir Maxamed Cumar, ka tirsan cuqaasha iyo odayaasha beesha Bahar Samee Laascaanood, waxaannu ka hadlaynaa dhacdadaas halkaa ka dhacday magaalada Gumburka Cagaare, taasoo kedis u dhacday ama lama filaan. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, wixii ku dhintay waa ka tacsiyadaynaynaa. Waxani waxay ahayd markii ugu dambaysay meeshii la dhigay go'aamaa la gaadhay, go'aamadaas oo Daarood Ismaaciil oo dhani ku dhayay iyo Meheri. Inta hawshani xanaftani dhacayso ama dadku xaq kala qaadanayo inaan laysu gelin si aan wax u sii kordhin bay ahayd. Xabad joojin baa la sameeyey. Kolley sida la ogyahay laba gacan qaad baa ka horreeyey, tan waa tii saddexaad. Ta kale qaynuunkii ahaa inaan laysu gelin 4 bilood waxaannu ka hadlaynay war dadku yuu isu gelin, wax magaratadu ma heshin, way isu ciil qabaan. Arrintaasina kuma aanaan guulaysan. Kolley baa wixii dhici lahaa way dhaceen. Waxaannu kale oo aanu baaq u jeedinaynaa dadkii halkaa waxgaradka ahaa iyo ismadii Daarood, intii joogtay iyo intii aan jooginba iyo intii kale ku soo biiraysa, arrintaa inay u guntadaan, xilla iska saara, wax caqli u saliima oo caqli u saaxiiba oo haddii lahayd maayo u daacada inay u yimaadaan, oo weliba ismadii ogaa xog sokeeye iyo xadhig habeennimo kii ogaabaa fura.
Waa isku dad, laba dad ma kala aha, waa dad wada dhashay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa in Ilaahay jannadii Farduusa ka waraabiyo, dadkii ay ka dhinteenna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Intaasi waa intaa. Muddo haddeer 4 bilooda arrintaa waxaannu kaga jirray si ayan taasi u dhicin. Amarka Ilaahay baa iska lahaa, cid aanaan la hadlinin ma jirto. Puntland waannu la hadallay, Somaliland waan la hadallay, Kililka Shanaad waannu la hadallay, Cumar Maxamuud waannu la hadallay. 10 jeeraa lagu noqnoqday Gumburka. Intaa waxaannu lahayn war dadka kan iyo xoolahan ha la kala sooco.
Runtii hawshaas aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaan soo dhoweynaynaa hawshaas runtii cid kasta oo diyaar u ah inay gasho ayaannu soo dhoweynaynaa. Waxaannu doonaynaa, dee annagu shacab baanu nahay, meesha maamullo ayaa jooga, dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiya.
Iyagaa u xil saaran nabadgelyada, iyagaa u xil saaran iyo Puntland, iyagaa u xil saaran nabadgelyada. Iyagaa laga rabaa dadka shacabka ah wixii dhibaatada kala gaadha inay iyagu, maxaan ku rahda, wax ka qabtaan. Gacanna waanu idinku siinaynaa wixii dhibaataa ee dhacay sidii loo hagaajin lahaa. Annaguna waxaanu diyaar u nahay dhibkaas dhacay wixii aan ka qaban karno awooddayada inaanu wax ka qabanno.
Beesha Baharsame waxaan u tacsidaynayaa wixii gumburka ka dhacay Cagaare ka dhacay yaan u tacsiyadaynayaa. Waxaasi wax loo wada tashaday ma ayan ahayn, wax raalli laga loqdayna ma ayan ahayn, wax raalli laga loqdayna ma ahayn, wax loo wada tashadayna ma ahayn. Aad iyo aad baanu uga tacsiyadaynaynaa kuwan gumburka ku dhintay iyo kuwii hore u dhintayba waa u tacsiyadaynaynaa, ee hore u dhintayba waa u tacsiyadaynaynaa. Aanu caana qubtayba dabadood baa la qabtaa. Wixii horena waa taagan yihiin, wax dambena way ka daba tageen. Waxaanu aad iyo aad isimadii uga codsanaynaa hore u galay iyo kuwa joogaba iyo kuwa gobolka Sool iyo kuwa gobolka Cayn iyo kuwa kastaba waxaanu uga codsanaynaa iyo kuwa Somalilandba waxaanu ka codsanaynaa in hawsha aan loo kala hadhin, in la isugu.